Yidhaahdo Maxamed Urcaddo, xogayaha guud ee xisbiga ah, ayaa yidhi ilaaba ilaa waad soo dhaweynaysaa 26 June oo seediyada. Qalbi furan iyo niyadsan baan idinku soo dhawaynaynaa. Welcome. Mar haddaad soo gasheen xisbiga, anigu mar horaan soo galay, laakiin mar labaad baan anna 26 la soo gelaya, 26 June. Waxaa halkan laga sheegay hadal badan anigu odhan maayo, laakiin wuxuu baan u tilmaamayaa reer Somaliland iyo taageerayaasha cusub ee Kulmiye ku soo biiray xisbiga Waddani in Somaliland ay ku jirto meel cidhiidhi ah oo ay khatar ku jirto, badbaadana u baahan tahay. Kulmiyana maanta aanu badbaadin karaynin, sababtoo Kulmiye taladiisa waynu aragnaa. Kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambena waa isku Kulmiya uun, waa shaadh qura, waa talo qura. Fikra cusubi ka soo dhalan maayo, talo cusubi ka soo dhalan maayo. Baaqaan halkan reer Somaliland uga dirayaa waxa weeye, ha ku lugo'ina talo dambe oo Kulmiye. Taladii Kulmiye halkay marayso waa arkaysaan. Inaynu weyno, faraheenna ka weyno Somaliland ayaynu halis ugu jiraa. Qoys qoys iyo qabiil qabiil baa Kulmiye inoo kala jiray. Wuxuu Kulmiye ku dhiiraday wixii odayaasheenii jaahiliinta ahaa markii Ingiriisku doonayay inuu soo dego Somaliland ay kaga hor tageen badda, ay saxeexa badda kaga qorteen, ay yidhaahdeen gabari ku dhali mayso, ay yidhaahdeen dalka nalama lihide, maalintaannu doonno waannu ku eraynaa, naga tag. Tii midka tii ay odayaasheennii jaahiliinta ahaa garteen ayay maanta ayagu gacanta dhiibeenay, dalkii faasaxeen. Markaasaa waxii halkan dalkii joogay, hadday tahay golayaashii sharci dejinta na way dee siday yidhaahdeen waa ogeydeen. Shacabkiina siday u kala qaybiyeen, ay qabiil iyo lacag u kala qaybiyeen waad ogeydeen. Dabeed madaxweynihii wuxuu qabtay Ingiriiska, sababtoo ah waxaan u maleeya dhalasho Ingiriisa uu madaxweynuhu haystaa. Dadkii Ingiriiska joogay asagii dee waxay isku haystaan baa laygu yidhi London. Anigu war badan uma hayee, London baa asaga iyo Imaaraadkii iyo Ingiriiskii iyo wixiiba la isugu tegey. Halkaa haddaba waxaa ka muuqata inaanay RRU joogin oo dadku ra'yigooda ka dhiiban karayaan ayaa ka muuqata. Waanaynu taageeraynaa mudaaharaadka Ladhan ee diidaya assets-kii ama macaadintii ama maalinkan maanta dekedihii ama hantidii aynu lahayn in si fudud oo hawl yar loo wareejiyo. Somaliland waxay u baahan tahay oo Waddani laga sugayaa in qabyaaladda la masaxo, in la mideeyo, in Somaliland isku tiirsato, inay hurdada ka toosto, inay ictiraaf raadsato, in qoys qoyska iyo qabiil qabiilka loo kala saaray iyo musuq maasuqa iyo hantida la hela ee laaluushka lagu siinaya ay ka baxdo, oy qaran madax bannaan oo gaar u taagan noqoto. Taageerayaashiina yimi ee 26 June iyo kuwa Koodbuur iyo kuwii hore ku jiray Soomaali Waddaniba waa soo dhowaynaynaa. Waxaanaynu leenahay rajada quraynu maanta qabnaa waa Waddani, rajadaynu qabnaa waa Waddani. Ninkii wax ku falaya dalkano Waddani soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.